Waxaan rabnaa inaan tilmaanno shakhsiyaadka kala duwan ee ku dhex jiro systemka oo hagaldaacinayo hadafkan meeshii wanaagsan marayo, in dib loo fiiriyo, waxna laga qabto, waxna laga qabto. Annaga waxaan rabnaa inaan tilmaanno inaan ognahay qof kastaoo khawaarij ah ama magaca Al-Shabaab dheh haddaad rabtida oo systemkan ku dhex jiro, meel kastoo uu joogo waan ognahay, aqoon dheeraadana waa u leenahay. Meel kastoo uu ka shaqeeyo, haddii uu wasaarad joogo iyo haddii uu xildhibaanada ku dhex jiro iyo haddii ciidan uu ku dhex jiro, inaan ognahay uu noo tilmaaman yahay, tilmaan ay noo saaran tahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan inaan u sheegno cudurka dadka ku dhaco, wixii qofka cudurka ka qaaday luma daweyn karo. Tusaale ahaan, haddii qofkan malaria ay ku dhacdo, malaariyadii daawo uma noqon karto. Hadafka dhahaayo ama fikirka dhahaayo Al-Shabaab qofkii ka yimid baa dhagartooda yaqaano ee la diriri karee, asaga xilka ha loo dhiibo, aragtida dhehayso waa aragti qaldan waay, aragti qaldan waay. Al-Shabaab ama khawaarij qof ka yimid asagaa yaqaana ee xil ha loo dhiibo si oola diriro, arrinta aragtida ayada waa aragti qaldan waay. Waxaa rabnaa nidaamka dawliga iyo madaxweynaha qaranka iyo cid walbo barnaamijkan quseeyo hadafka asaga inay ka fiirsadaan. Cidda wax loo dhiibanayo ama madaxda ciidanka laga dhigaayo ama wasiir laga dhigaayo ama xildhibaan noqonayo, in laga fiirsado. Annagoo maanta dagaal hadaf Shabaab in lala diriro ku jirno, haddii kuwii biri ka yimid ama maanta ka yimid xil loo dhiibo la yidhaahno hogaami, dalka ayaa god lagu ridayaa ee lama badbaadinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man dakhala fii jawfihi bidcatu najdi falaa yurja falaaxu." Qof bidcatu najdi ay qalbigiisa gashay oo khawaarij noqday, qalbigiisa intuu doorsoomay nimankaa firqada dadka dhiigooda inay cabbaan isku bahaystay, qof ka mid noqday, liibaan lagama rajaynayo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Inuu soo noqdo oo uu nadiif noqdo oo caadi noqdo, dadka la mid noqdo, ma laga yaabo. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa, haddaan nahay halgamayaashii iyo culimaaudiinkii iyo mas-uuliyiintii goboladan koofureed in ay xur noqoto ka soo shaqeeya haddaan ka mid nahay, waxaan soo jeedinaynaa dadka wax loo dhiibayo in laga ilaaliyo dadka noocaas oo kale ah. Waxaan soo dhawaynaynaa qof kasta oo Shabaab ka mid ah inuu isa soo dhiibo, dalkiisii dadkiisa usoo noqdo. Laakiin in wax loo dhiibaa xaaladan hadda aan taaganahay ma aha. Goormuu isbedelaa? Goormuu qalbigiisa dhaqaa? Goormuu hadafkii ku jira ka soo noqdaa? Waxaan ognahay kuwa hadafkoodii ay kala yimaadeen khawaarijta ayagoo haysto oo hadafkii fulinayo nidaamka dawli inay ku dhex jiraan oo ka dhex shaqeeyaan. Taa ayadana waxay dhabarjab ku noqonaysaa halganka iyo jihaadka iyo dagaalka uu ku baaqay madaxweynaha qaranka ayay waxay ku noqonaysaa dhabarjab. Maanta haddii dagaal hala aado la yidhaahdo oo la yidhaahdo dagaal hala qaado, xogtii bay bixinayaan, saanadii bay bixinayaan, tirsiga ciidan oo meesha ku duulaya bixinayaan. Waxay khalkhal gelinayaan haddii mas-uuliyiin saameyn ku leh dagaalka iyo dhaqdhaqaaqaas ay yihiin inay fashiliyaan oo ay dhahaan habkan yaan loo dhaqaaqin. Arrinta iyada ee laga yaabo in ay isbeddel ku sameeyaan. Sidaa darteed haddii mas-uuliyad mar walba in loo dhiibo la caadaysto, in dagaalka iyo ma aragtay ciribtirka khawaarijta in ay ku noqdaan dhabarjab. Sidaa darteed in laga fiirsado dadka mas-uuliyadda noocaasi loo dhiibayo. Waxaan ognahay dad badan oo badan oo mas-uuliyiin ah oo nimankaa oo dagaal lagula jiro oo xaaladooda meel adag ay marayso in ay fashiliyeen, sidaa darteedna ay Shabaab badan ay ku badbaadeen. Arrinta iyada marka waxaan rabnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo cid walba oo mas-uuliyad dalka ka hayso, hoggaanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo intii la mid ah, In laga fiirsado dadka maanta ka yimid beri in wax loo dhiibto. Dadkaas waxay u baahan yihiin in la dhaqan celiyo, ayaga wax la baro, la xakameeyo, dalka ay nabad ku joogaan. Laakiin isagoo maanta yimid in beri haddana shaqo loo diro oo la yidhaha dadkaada adig ka timid la dirir, maba la diriri karaba, lama diriri karo. Arrintaas ayada waxaan rabnaa marka aad iyo aad baan uga digaynaa. Dhibaato badan baaba ku sugan in mar walba ay fashiliyaan dagaalka aan kula jirno khawaarijta. Waxaan marka kusoo koobayaa hadalkayga dhammaan ummadda Soomaaliyeed in loo wada istaago la dagaalanka iyo ciribtirka nimankan caadaystay ummadda Soomaaliyeed inay baabi'iyaan. Haddana aad aragteen gaadiidka iyo sakiiradii iyo haweenkii iyo birmigeydadii inay baabi'iyaan, halkaas inay usoo gudbeen aad wada arkaysaan. In dhammaanteen aan wada istaagno, ma loo dulqaadan karo, mana la fiirsan karo dhibaatada maanta dalkeena uu marayo iyo xogaha aan ka hayno Al-Shabaab in ay soo awoodeysanayaan. In aan ma aragtay fiirsano damiirkeena nama siin karo. Annagana waxaan u diyaarsannahay inaan naftannada iyo maalkanaga iyo wax allaal wixii aan awoodno in khawaarij lasoo afjaro, inaan dadaal iyo juhdi aan gelino. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo in aan la fiirinin xabadda keliya. Arrintaas ayadaa waxaa laga yaabaa inaan lagu buraarugsanayn, dowladduna inta badan aysan fiirinaynin, mas-uuliyiinta isteedyada iyo gobollada inaysan aada u fiirinaynin laga yaabaa. Al-Shabaab meesha laga fiirinayo iyo jiidaha lagu dirirayo waxa ka adag oo ay joogaan waxaa weeye goobaha waxbarashada, madaariista, masaajidda ayay joogaan. Ardaydii bay waxbarayaan, hadafkii Al-Shabaab bay saarayaan, kadibna waxay u dirayaan furimaha. Meelaha ugu daran oo in lagala diriro ay tahay waxaa weeye masaajidda iyo madaarista iyo iskuulaadka iyo meelaha dadka maskaxdooda intay kasoo dhisaan ay u gudbiyaan markaas meesha la yidhaahdo goobaha dagaalka. Arrimahaasna waxaan rabaa in dowladdu iyo cid walba oo gobol iyo state iyo qaran mas-uuliyad ka hayso in la fiiriyo. Waa meesha ugu daran oo laga soo afjari karo, ayaguna ay awoodda ay ku leeyihiin. Haddii sidaas aan la samaynin, in banaankaas iyo maska gadaal laga soo dilo waxba ma anfacayso. Madaxooda meeshuu yaallo waa meesha wax laga barto, waay meesha ugu daran oo nimankaas ay joogaan. Insha Allahu tacaala waxyaabo intaa ka badan oo xogo aan hayno oo hadda halkaan aan inaan kusoo wada bandhigno aanan ka gaari karin baa waktiga markii noo saamaxa, haddii Ilaahay idmo, yaan sheegi doonaa. Guud ahaan marka waxaan soo jeedinaynaa, dagaalka haddii uu dhab naga yahay, meel kasta oo khawaarijtu ay joogaan in lagala diriro baan soo jeedinaynaa, khibraddeedana waan leenahay. Sidaa darteed hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa dadka noocaanahoo tilmaamaha aan ka bixinay oo maalin walba ayagoo gacmihii dhiigga ku leh sistemka dawliga lagu daraya ayagoon la dhaqin. Waxaan rabnaa inaan u sheegno agoontii iyo mujaahidiintii dhibaatada maalin walba ay u geysanayeen oo weli jiidda hore joogo, ardaydii Soomaaliyeed oo waxbarashadii ku jirtay qaraxyada ku baabi'inayay, hooyooyinkii asayga ay u saareen iyo cid walba oo Soomaali ah oo dhibaato ay u geysteen ay wada taagan yihiin ayagoon lala xisaabtamin mas-uuliyadda dalka meesha ugu sarrayso loo dhiibayo. Annagoo og su'aalooyin fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay iska weydiinayaan qofkii shalay gacmaha dhiiga ku lahaa oo maanta dowladda meesha ugu sarraysa joogo, oo qof walba Soomaaliya oo isweydiinayo arrimaha noocaas oo kalea, guuxa iyo kacdoonka iyo wax ka jiro, wax allaala wixii ka imaado oo niyad jab iyo nooc walba leh iyo ma aragtay reaction ay ka imaado, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo ciddii nimankaa gacmaha dhiigga ku wato ku soo dartay systemka dowladda ku soo dartay ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Galeyr TV ka dhigo wehelkaaga gooniga ah mar walba iyo meel walba oo aad joogtid.